Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay isugu yimaadeen Ra'iisul Wasaare Roble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin hanaanka habsami u socodka doorashooyinka iyo daadejintooda, iyo sidoo kale amniga dalka oo cid gaara mas'uuliyaddeeda lagu ogaanayo, iyadoona wararka Hadhwanaaga hesha ay muujinayaan in ra'iisul wasaaruhu taasi uu golaha si wadajira war-saxaafadeedkooda u wada soo saari doonaan in ra'iisul wasaaraha dalka iyo golaha wasiiradaba amniga dalka ay mas'uul ka noqdaan, taasi oo meesha ka saareysa in taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka ay ka amar qaataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu aragtidooda ku biiriyay ra'iisul wasaaraha iyo madasha kale ee shirkan. Waxaa kale oo xigtay kulan ay la qaateen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo guddi arrinka u saaray, iyadoona intaasi kadib warbaahinta uu la hadlay Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi ku soo dhammaaday, waxaana labada dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.